Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan ood iga fiirsanayso. Waa walaasha Fadan Brambro ku leh shukran meel kasta oy Soomaali joogto. Aad baan u faraxsanahay, alxamdulilahi, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadda leh. Waa awalan inaan indhiraado waad mahadsantihiin meel kasta ood Soomaaliya joogtaan, waayo haddii aad i fiirsato ee aad farxad iga qaado waa ku faraxsanahay, ee aad ii duceyso way ii timi ducadaadii, oo waxaan ku wadaa bishaaro, bishaarayso. Waan ku wadaa ducadaadii, waxaan ku wadaa bishaaro, bishaarayso. Maasha Allah. Maanta ma rabo in aan maxay ahayto ka hadlo bes wax kale, laakiin waxaan rabaa insha Allah bishaarada iyo ducadii 10-ka bilood soo socotay heerka ay na gaarsiisay inaan isla aragno. Okay, horta Ilaahay baa mahadale, alxamdulilah, alxamdulilah mar kaste, maasha Allah, tabaarak Allah. Soomaaliya waxaad ogeydeen ama walaalahay waxaa ogeydeen anigoo walwalsan walaacsan in leh waxaan tegayaa caasimadda, waxaan raadinayaa meeshan waa ku kurbooday, waxaan raadinayaa waddo kaloo wanaagsan si Ilaahay iigu furo. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ila doontay, wuuna ii furay, wuxuuna iigu furay laba farxad oo aanan filaynin. Allahu akbar. Maxay tahay labada farxad? Labada farxad waxaa ka mid ah, sidaad u ogtihiin, caasimadda Sweden ee Stockholm lagama helo guri si deg dega, lagamana helo yacni qof bil joogo guri inuu helo uu ku hamiyo. Alxamdulilah, guri ayaan helay, waan faraxsanahay. Ilaahay baa mahadda leh, Ilaahay baan u mahad celinayaa markaste. Shalay macnihii guriga aan iigu sheegayn anaan ii sharaxay. Shalay guri waa haystay, maaha macnaheeda inaan ahay homeless, ma aanan ahayn. Guri waa haystay, waxaan haystay guri qurux badan, waxaa igula noolaa caruurtayda, xaajigayga. Alxamdulilah, mar ahaanta waa ka qadarta dhacday. Ha dhacdee, markii aan guriga tabay oo aan caloosha ka ooyay ee aan calooshayda meel aan la galo waayey, waxay ahayd markii la igu yiri gurigaas cunugan ma ku dhalaysid. Subxaan Allah. Oo gurigaasi waxaa ka dhacay dagaal, oo cunugaana in lala dagaalan ka cabsanayna. Allahu akbar. Markaas ayay noloshii waxay igu noqotay adduunyadii dhan baa igu soo yaraatay. Allahu akbar. Oo waxaan mar walba ku talami jiray noloshan xaggee adiga maxaad galabsata, xaggee ku dambeyn doonto. Shaydaankuse wuxuu leeyahay si waa laakiin haddana waa iscelcelinaya, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Oo mar walba shaydaanka ayaa iska naaraya, oo waxaan dhahay wax aan galabsaday diyana qofna ma diline, waxna ma geline, laakiinse waa qadarullaahi, bal sug. Haddii aad samarto walaashaydiyay ama walaalahay, qof walbo oo hooyo ah oo dhibkaygoo kale ku dhacay ayaan u sheegayaa, haddii aad samarto waxaa loo baahan yahay inaad Allah subxaana qaadirka u noqoto, in rabbigaada adiga aad talada saarato, Ilaahayna farad ayuu kuu furayaa. Asbaabta samarka waa taas. Gurigan fadli Rabbi anigoon ogeyn ayaa farxad la iiga dhigay. Ilaahay waxaan ka baryayaa oo rasuulkiisa uga baryayaa oo adinkoo dhan aada u soo duceysaan. Gurigan qofka isku howlay muraad ayuu leeyahay, in muraadkeeda Ilaahay u sahlo, ee Rabbiga subxaana qaadirkaa farxadda ay i farxisay ayaduna farxad uga dimarto, oo yacni muraad deg dega inuu noqdo sidaa aniga u farxay, siduu Ilaahay ayadana bal aniga iigu camal tuso Rabbiga subxaana qaadirka ah. Oo markaad qof murugaysan murugta ka feedo, adigana Ilaahay wax alla waxaad rabto ayuu ku siinayaa, meelaha aad ka kurbaysanta ayuu kurbada kaa qaadaya. Ilaahay baan ka baryayaa Rabbiga subxaana qaadirka ah. Guriga qofka isku howlay, intii ii qaaday, intii isoo dhaweysay, intii aniga maanta isoo gelisay heerkan iyo gurigaas, Iila doonatay Ilaahay inuu adduunka kurbo ku tusin, aaqarana maalintii la qaawan oo la qatan yahay xisaabtooda inuu Ilaahay u dhib yareeyo, oo siday maanta murugta iiga feedeen Ilaahay inuu uga feeday intaasoo qof. Kii aniga adarees isiiyey murug ayuu iga feeday, kii isoo dhaweeyey oo sariirta iiga kacay murug ayuu iga feeday, kii guriga isiiyey murug ayuu iga feeday, qofkii isku howlay gurigaas in aan qaato murug ayuu iga feeday. Waxaa kaloo kuusii dheer, guri oo keliyax maahan macnaheedu, haddana subxaan Allah, gurigu haba cusbanaadee, waxaa ka daran, Allahu akbar, in isla markii haddana sidii qasrigii aan ka soo baxoo kale ay ayakuna buuxiyaan oo gurigii la buuxiyo oo bakeria u yara la yiraahdo stop garay, guri buuxo iyo furihiisa hoo oo wada cusub. Marka ducadii way hirgashay, ducadii waxba ma ka maqno. Haddii lagu dhahay Faadimo ayaa maanta duca ka maqan tahay, maya, Alla barigii waa ii yimid, ducadii oo Allah subxaana qaadirka igu manaystay way ii timid, iyadoo Rabbiga ducadiina samir iyo iimaanka Ilaahay igu geliyay. Haddana meeshaan usoo haajiray rasuulkeeni salawaatullahi aleyh, maadaama dardaarankiisa ahaa meel haddaa ku dhibtootaa meel kala taga, way Ilaahay baa inii bedeli doona, kheyr iniigu bedeli doona. Ani waxaan helay dad wanaagsan oo isoo dhaweeyey, waxaan helay dad ila kurboodo, waxaan helay dad aniga si gaara kurbadayda Ilaahay ugu sheegtay oo Ilaahayna ku ceeb asturo. Subxaana Allah, aada ayaan u faraxsanahay. Ducada bini aadanka weligaa ha ka quusanin. Ducada waa shayga keliya oo aan ku meel marayna anakoo dhan. Allahu akbar. Ducada waa muhiim, ducada waa iimaanka barkeeda. Islaamnimadeenna waxay qabtaa inaan isku duceyno, isku naxariisano, isku danqano. Haddana in macnihii maahan lacag lagu siiyo farxad, waxaa ka muhiimsan markaa kurbaysan tahay in waxa aad ku taamaysa adoon ogeyn iridda lagaa keeno ama laguu suubiyo, laguu fuliyo, oo addoommo Ilaahay kuu soo diray ay ku caawiyaan. Yacni dad badan oo waxaa jira ku dhahayo maxaa saas u subin weysay, maxaa looyar waa haysta, wax kasta waa haysta. Horaan iigu sheegay, alxamdulilah, halkaan aan imid fadli Rabbi iyo qur-aankii iyo allabarigii ma iga nusqaamin. Ilaahay wuu ii hirgeliyey, Ilaahay wuu ii caawiyey. Ilaahayga boqorka ah ee awoodda leh ee Rabbiga raxmaanka ahna muraadkayga wuu ii saqira oo caawa waan faraxsanaa. Waxaan ku faraxsanaa in meel laygu soo booqdo la ii helay, in guri aniga aan furanayo oo aniga magacayga ku qoran yahay la ii helay. Ilaan shalay hadday i damiinteen dad ay yidhahdeen annagaa faamilkada oo shalay adarees iyo guri iyo maxay too cun iyo cab iyo jiifo ay faamilkoo dhan iyo asxaabteeda dad yacni yidhaahdeen annagaaba cunugaas haddii ay dhacayso in la badbaadiyo u taagan oon shala ku taamayo hala ii haayo. Maanta alxamdulilaah, qadarullah ma sheegin, laakiinse sharciyadii oo dhan waa marnay, guriga aniga ku qoranah ayaa la ii helay, alxamdulilaah. Nuunadayda yartaa sariirteeda iyo sariirteeda waa isgarab taalaa. Ilaahay waxaan ka sugaynaa oo keliya afar indhood oo abshira oo kheyr qabto ayada iyo anigaba, insha Allah. Ilaahay idankiis murugta markuu Ilaahay kaafeedo, yacni farxad oo Ilaahay kugu bedelo, way fiicanta inaadan waswaasin oo aada u noqoto Allah subxaana qaadirka ah oo aad tidhaahdo alxamdulilaah, Ilaahayow samirka iisii adkay si farxaddaada one day aan u arko. Ilaahay wuu ku caawinayaa, wax ku caawiyo kuusoo dirayaa. Ilaahay isku xir, Ilaahay isku daa, addoommadiisu kuusoo qasbaya. Waana ku faraxsanaa, subxaana Allah, aadaan u faraxsanaa, farxaddaydana mala soo koobi karo. Adinkaana mar kasta aa maxay hayto abaal iniiga hayaa, iigu soo duceeya.
Intaasoo qof adigu anaa tirinayo hadda inta qof ay yihiin: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Adig tiro kuma gaaro, laakiinse dadka isbeshaleya lix qof waa oo aad iyo aad isku saaray culayska oo aniga dee gaar ahaan arrinteyda la kurbooday, maasha Allah. Marka muhiim ma ahan inaan magacyadooda sheego, waayo waxa ay geysteen anaaba kuu sheegayo. Farxad ayay qof dhiban ay murugta ka feedeen farxad ugu bedeleen, ayaguna Allah subxaana qaadirkaa ka feedi doono insha Allah. Waana jecelahay in mar kasta iyo mar kasta aan iniinla soo socodsiiyo xaaladayda meeshay marayso, oo waa faraxsanahay eesay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan sugaynaa haddii Ilaahay qadaro pageka labaad insha Allah, ama wiigga labaad oon duubi doono anigoo insha Allah dhalay in aan soo duubo haddii Ilaahay qadaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.